Degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn gobolka Sanaag. Waa degmo muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsatay dhanka horumarka. Xingalool waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Mustafe Godane. Maamulka degmada, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahanka degmada Xingalool ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Xingalool. Safarkan wasiirka uu ku tegay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa daaranaa dardargelinta sidii bulshada isu diiwaangelin lahayd, islamarkaana loo qaadan lahaa kaadhadhka si ay codkooda ugu doortaan mas-uuliyiinta ku matalaysa golayaasha qaranka. Madax dhaqameedka kala duwan ee degmada Xingalool oo hadalka isaga dabamaray ayaa sheegay in wasiirka cadaaladda Somaliland yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Dhaweynaa wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Mustafe Godane iyo wafdida la socda. Odayaashii Xingalool waa kuwan, magaaladii oo dhammina waa sugaysaa. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow adiyo wafdidaadu, aad baa u mahadsantihiin. Wixii xanshaar shaqaade waxaynu ku yeelanaynaa degmada haddii la helo magaalada. Aad baa u mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo ciidamadii degmada Xingalool. Waxaan leenahay, ku soo dhowow degmada Xingalool, wasiir. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta inaad timaadid degmada Xingalool. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Qariib kuma tihido, waa gurigaagii, waa degmadaadii, waa meeshaad u ahayd wasiirka u ahayd. Aad iyo aad waad naga raagtay baan leenahay, laakiin mar haddaad maanta timi, waa alxamdulilah. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa wasiirka iyo odayaasha la socda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa la sheegay, magaaladaadii weeye, deegaankaagii weeye, in badanna waa aad ka maqnayd, aad baa lagu xiisaynayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta miisaanka leh ee dadweynaha reer Xingalool ku soo dhoweeyeen. Waxaanu wasiirka cadaaladdu sheegay inay ka Somaliland ahaan diyaar u yihiin wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee ka taagan degmada Xingalool.
Ugu horayn waxaannu ka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ku jiraan dad jacaylka iyo dad jacaylkuba. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Xingalool ee maanta halkaynagu soo dhoweeyey. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin Somaliland taariikh u ah in maantana lagu soo dhoweeyo magaalooyinkii ugu waaweynaa beriga Sanaag oo ah degmada Xingalool. Aad iyo aad baannu odayaasha uga mahad celinaynaa. Kolle waxay la tahay wixii wara way isu dambaynaynaa, waana wada hadlaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii, wasiir Godane ayaa kormeer ku tagay cisbitalka guud ee degmada Xingalool, goobaha waxbarashada ee degmada Xingalool. Waxaanu wasiirku dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee degmada Xingalool.
Waa cusbitaalka guud ee degmada Xingalool. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Godane. Wasiir, ku soo dhowow. Waxa weeye, waxaan ugu horraysiinayaa qaybtan hadda naga dambaysa oo Xingalool Referral Health Center oo outpatientka ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Biixi, oo runtii communitiga halkan degan iyo deegaankan ballaadhan qaybtan u dhisay sanadkan horraantiisii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad aragtaan shaqaday hayso iyo hooyooyinka iyo waxyaalaha ku xidhan, runtii waa idiin muuqataa.
Iskuulkan waa iskuul wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland u tirsan oo ka diiwaan gashan, waxaana lagu dhigaa manhajka wasaaradda oo ka aan gacanta ku hayaa. Iskuulkan baahiyihiisa markaan eegno, wasaaradda ilaa wuxuu u gelayay imtixaan 6 sano oo ay dharka ugu badan baa ka baxa magaalada. Haddana sidaa ay tahay, baahiyaha waa iskuulka ugu baahi liita saan malaynaya markii Somaliland la fiiriyo. Iskuulkan hal macalin uma gunaysna, 16 macalin baana ka shaqeeya, hal mid oo mushaar qaato oo u gunaysan male. Iskuulkan ardadu dhulkay ku fadhiyaan, saaad ka arkaysaa sawirada, oo qayb ka mid ihi kuraas ma haystaan, qaybna kuraas kuma filla. Iskuulkan baahida kale ee ka jirta hadda waxaa ka mid ah dhulku kuma filla, dhul kuma filla. Waxaan diyaarinay dhul aad u badan oo 60 50 ah oo saldhigga agtiisa ku yaala. Dhulkaas waxaan u baahannahay marka koobaad in loo dhiso suuliyo. Iskuulku ma leh.
Baahiyaha iskuulku intii asaasiyaadka ahayd ee iskuullada lahaayeen waxba kama uu hayo. Xafiiskiisa waa kaa aynu dhex taagannahay, waana xafiisna wuu noo yahay, meesha qalabka loo dhigay stoorkuna wuu noo yahay. Waa baahidu halkaasay maraysaa. Marka taasi waa baahidii guud, waxa kalena degmadaanu kala midnahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.